Ma garat hinaasaha ka sheekay yaa ilmahaaga habeen kastaba ku horweysiimaysid ee wasmada aan waxba u arkaynin. Maada aniga i gaari kara dhilooy wax iga sheegi karaani. Malaa barigan waxayaad moodaysaa inaan sidiinoo kale ah. Waan yaabay, waan yaabay. Waxaan la yaabi jiray naaga single mother oo habeen banan iska darsanayo lagu xamanayo. Taa ma arkaysaa? Oy ragna isku sheegaan hadday dembi galaan xataa ma qarinayaan. Maogta ma garatay? Isma ogaa qofkiiba dhisaysaa. Haddaad mid rabtid aad kacsatid guursana, iimaanka Alla inaga qaadi. Waxaan waa dad iimaan la. Horta guurka xalaasha Ilaahay baa baneeyey, laakiin habeen banin u tago was. Walaalayaal, maanu eed isku dhacaynin, igfashan baa kugu dhacaya. Habeen banin baad wasaysaa. Ur wallaahi naagaha dadka markay halkaa kaa maraan kalluun baa kasoo uraya, iyagoo sidaa isku xoqaya, iyagoo biyaha kala raanka ku dhexdhacaya. Waan yaabay. Markaas halkan la iga soo qorayaa dhilo. Wallaahi waan yaabay ah. Yaabka yaabkiisa. Ya anoo yaaban buu abanin aabihiisa uman maqli jiray. Anigu ilmaada reer qof aan la saaxiibo way garanaya. Naago badan dhowr, anigu naago badan maan saaxiib, naaguna waa wada jaalusiinba. Cuntada waxaa laga yaabaa saan wax u cunaana 96% mid baa wax u cunta. Waxa kaloo dhan lacagtooda way ka oomayiin. Waan fahmi waayeba. Ma jecla aniga naagaa waxba kaa sheegayna dhowtoole. Anu daacad baan, dadka aad u qalbi fiicanna baan ahay. Anigu imika haddii laygu dhahaa adduunka yaad ugu necabta, waxaan odhan lahaa naagahoo dhan warshadeeya. Waayo waxaan arkay dad xunxun baan arkay, moogta ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, maanta haddii laygu odhan lahaa Habboon yaad warshadeynaysaa oo warshad baa lagu dhiibayaa, dunidaba naagahan ka tirtiri lahaaba, mashiin baa saa u gelin lahaa. Sababtan uga tirtiraya saaxiibey maad garanaysaa? Nool qof aanay garanayn bay wax ka sheegayaan, way caytamayaan, xan xan. Waan ka yaabay. Imika halkaasay kaa arkaysaa, waxbay kaa sheegaysaa. Jaalusnimada saaxiibkaaga dara nolosha kuuma quudayso. Iyagu xataa dhexdooda iskuma quudhaan, maad arag yaa oo wallah ma fahmaysaa? Markaa saaxiib saasoo kale khaska odhanaysaa iyadoo xaqan ka wada samaysa. Alla maxaa naaga badan oo cirka sirin soo taagnaa u soo taagnaa iyagoo wacdara dhiga ayaan yaabayba. Halkan waxaa lagu leeyahay mataa waan yaabayba. Xorriyo milan baa halkan ku jirta. Markaas cirka sirin iska dhigaysa. Markaas aniga dhilo xishood xishood, adii Ilaahay ka xishood, cudurna yaana kugu dhicin. Waan ka yaabay maadarayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, dumashada anigu ma jecli, Ilaahay baa jecla. Midda kale xarun baad haysataa, hablaad haysataa, hadduu Ilaahay ku siiyo ilmahaaga ceeb ma ahayn maadarayaal. Adigoo guursan karayaba had ka heshidba, ma garatay? Hawlaha dhaadheer maxaa ku gelinaya? Waan yaabayba oo wallaahi. Naagaha siidka ka hadlaan waxaan ku dhagaadlaya dhaga hadal free weeyaan. Aniguna afkaan ka hadlaya, idinkuna xagga hoosead ka hadlaysaa. Ma fahamtay? Shalmadan iyo waxaan waxba maaha. Isma oga aqalkiibay goglaysaa, ismana oga yaa. Waan daalanay maanta, isoo filo garee saaxiibayaal, daalkii adduunka ee guriga dacsadyahaas unbaa i helay bes. Waad mahadsan saaxiib, laakiin waxaas wax weyn maad igu dhufatid, waxaas waxba maaha. Meesha TikTok horta maan lacag laga helin bas saaxiibayaal. Dadka libaaxyada unbay dadka ku dhuftaan. Aniga dadkan Dadka Ilaahay wax siiyey maana ii imanin batalo. Dadka kaleba waa ta lagu dhufanaya libaaxyada. Mise walaa luuqaa laysku galaa waa tan fahmi waaye. Waxbaa loo sawiray? Ii sheega oo yaa. Hablaha labadayda hablood baa maqan, markay imanayaan. Haa? Markay yimaadana cashada saas yaaba seexanayaaba. Lixdan ka dhacaya maanta, waan daalan walaa. Isoo kalo gareeya. TikTok saaxib oo meesha keliya ku nafisada ku hadlaba. Yaa. Yaa. Ma meesha keliya tan ku hadlaba. Yaa. Fartan doonaan qore. Yaa. Naago badan waxaan arkayaa markay leefkan soo galaan igu dayanaya oo u dhacaya. Keejarkaa iga xumaaday. Harkeejar baa ku jira sanu yaro taagaya sug. Waayo faraxalad haddaan iska haystana. Ilmaadeer ayaa laysoo follow garay, 500 i gaarsiiya bilaa caleyk. Shalay toole jilciso hablaha iga kala dhan way timo jilicsan yihiin, milbaa iga timaada. Anu timo jilicsan baan haystaa. Kalar waa ka ii marsanaa wana ii madoobay sida yar mariyay. Wuxuun baan isiri in yaroo balsaa madax yarna waa leeyahay mo. Baleega ilmaadeer ayaa iminka waxaan doonaya inay iska wada dhukuraba wallaahi. Yaa eeg saasay ii dhufatay markasaa. Xasbuna Allah markasaa, inaa lillahi, waan yaabayba. Intaasba timi yaa kuwii kala gaabgaab saasay ka dhigtay. Yaa way isleekeysiinayaa marka. Yaa oo isku simaya dhinacan unba ilaa qofku marka jilciso horo sidaasoo kale ahaydan u marinaayeen ka marsadayna maalin waxa timihii baa dhulka iga dhigtayba. Yaa wixii timihii oo dhan intaasaa ka soo hadhay. Markaas sida waxaaban ina kaba yaraaban soo xiraya waan simaya mar dhow wallaahi. Yaa dhinacan waa caadi, dhinacan waa caadi, waan isleekeysiinaya dhinacan iyo dhinacan. Maadaama iga dhufatay waan yaabayba. Awalba timo maan haysanin, intaasaa igu soo biirtay maantadaa. Markaa waan isleekeysiinaya tan iyo dhinacan. Dhinacan dhinaca waa sidoodii madow bay ahaayeen ma rubuc anigoo kale qofka timaa jilicsan leh kalarkuna dee dad kala marsatid. Beri horena saasoo kale dhulka iga dhigtay. Kalarku ma wanaagsan ayaa jilicsada qaar ba kalarka diidaba. Hadda kalar hore waan ku marsadayba maalin aan u marinayay. Xalay toolo dhan timahayga waa dhulka ka guraayay. Yaa ilmaadeerayaa isoo follow gareeya. Markaa 400 la gaarsiiyey, 500 bay ahayd sooma? Soo follow gareeya meelaha fogfoga laygu tuuray ilmaadeeraya milyanka ii buuxiya. Isoo follow gareeya saaxiibayaal, 500 i gaarsiiya. Akoonkayga yara kalena bilaa Cali waxaad ii gaarsiisaan 10.